Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, meel walbo ay kaga sugan yihiin degmooyinka 20-ka ah ee gobolkan Banaadir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa taageerayaasha Baraaruga Bulshada Banaadir iyo golaha sare ee Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaa bishan barakaysan ee Ramadaan ee hadda naga dhammaatay Baraaruga Bulshada Banaadir usoo qabsoomay howlo aada u muhiim u ah. Waxaa Ilaahayna waafajiyey in aan walaalaha Soomaaliyeed la qaybsanno afurka, annaga oo xarumahooda ugu tagnay, waddooyinkana la taagnayn afur si aan u quudinno walaalaha aan awoodin inay afur helaan. Waxaan afurkaasi kadib aan qabannay shir jaraa'id oo aan ku soo bandhignay ra'yi ururintii aan samaynay Baraaruga Bulshada Banaadir oo ka hadlaysay rabitaanka doorashooyinka dalka. Khaasatan waxaan focuska saarnay doorashada magaalada Muqdisho iyo dadku si ay u arkaan golo deegaan inay hesho iyo duq magaalo ay dadku soo doorteen. Runtii Ilaahay waana waafajiyey, waana uga mahad celinayaa tiimkii nagala shaqeeyey arrintaasi. Afurinta runtii waxay noo ahayd midii ugu horreysay oo aan bishan qabanno Ramadaan, sanadkii ugu horreeyay ayay ahayd. Ilaahayna waana waafajiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga afurinta, walaalaheen Farxiyo Jaamac iyo Nasteexo oo guddiga afurinta nagu hogaaminayay afurinta walaalaha. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii taakuleyntaasi dhaqaale iyo xoogba ka geysatay oo bishaasi dadka aan quudinaynay garab nagu siiyey. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga Baraaruga Bulshada Banaadir, inaan si gaara ugu mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee na garab istaagtay had iyo jeerba. Waxaan rabaa inaan ku daro, bishan barakeysan waxaa jiray oo aada la socotaa culaysyo inay ka jireen wadooyinka magaalada Muqdisho. Baraaruga Bulshada Banaadir waxaa u suura gashay inay baaq u jeediyaan taliska booliska si cariiriga dadka wadooyinka ay uga baxaan. Runtii iyadana waxay ka mid tahay himilooyinkii noo suuro galay. Waxaad la socoteen wadooyinka in ciidan fara badan lagu soo daadiyey, wadooyinka astaamo loo yeelay, baabuurtu aysan isku dhexgeli karin iyo bajaajka labada seed ay u kala qaybsanayeen. Marka taas guusheeda waxaa iska leh Baraaruga Bulshada Banaadir. Talooyinkii ay soo jeediyeen oo taliska booliska ay la wadaageen ayay qayb ka ahayd, lana qaatay. Waana uga mahad celinaynaa booliska hawshaasi ay shacabka u hayaan. Mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka taageerayaasha noo ah iyo dadka aan ka sugayna taageeradaba ee ku nool caasimadda Muqdisho, waxaan idin leenahay kulla caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo cimri dheer iyo caafimaad ayaan dhammaantiin idin wada rajaynayaa. Waxaana Alla idinkaga baryayaa caafimaad qab ku ciida idinka iyo caruurtiina iyo faamiladiina, farxad iyo reynreyn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.